Jira oo saddex mar ayada dhali kara oo awowgeed noqon kara oo abuulan u ah inuu macnaha waxeedii qaatay, intaas ku dhibaateeyey, waxay galabsatana aan la arag. Markii arrintaasu dhacday ayaa waxaa jira reerka ayadu ay ka dhalatay rag kamid oo dhahaya qabiil ahaana ugu danaaninaynaa ayaa waxay samaynayaan. Maalintii qolbaa u furan, fiiri, maalintii qolbaa u furan, waa caytamaya. Habeenkii gabalku markuu dhaco, maqribka la gaaro, meeshaas maxkamadda lasoo furana, barti iska xaadirinaya sida lo saddex qadaho ceel u socota. Midda aan la yaaba taas wey, in adeer uga jaahil bixi.
Ilaa horta ninka la yidhaha Geedi, horta soo dhawow. Anu waa kula socdaa, nin raga oo rabbi rag yaqaan baa tahay. Waana kula socday intaasna waa ku daawanayey. Weliba rag badan oo adigu waa ku jirto garyaqaan oo si gobonnimo leh maaragta. Waxa weye gabar Soomaaliyeed in laga oohiyo dee waa gunnimo, oo waxa weeye aan weliba gabadha gabar Soomaaliyeed weeye, dhowr milyan baa ku xiran, Soomaalida follow garaysay, qabiil ma follow garayn, reerkeedu intaa ma gaarsiin, ummaddaa Soomaaliyeed bay u dhexaysay. Waana gabadhaa maalina waxa weeye Hargeysa ka degeysay, maalina waxa weye Garowe ka degeysay, maalina Kismaayo ka degeysay, maalina Baydhabo ka degeysay, maalina Muqdisho ka degeysay, maalina Jowhar joogto, ummaddaa Soomaaliyeed waxa weye ku calanwaleynaysay ahayd oo ku faanaysay. Intaa marka intaa laga yimaado, ni horta meesha hadda aan joogno waa media. Mediana waxa weeye waa hawl, waa se garan kartaa, entertainment baa ka jira.
Sambuuska Garow laga mamnuucay iisoo qoraan kuwa meesha.
Hay hay, sambuuska macaxaar baa laga mamnuucaa haddee. Marka niyow, wixii dhalinyaro ah hadda anigo adigoo kale waa isku tuubaraaci karnaa, waxbaynu iska sheegsheegi karnaa, qabiil baynu ka dhex arki karnaa, waxaabaynu ka dhex shidan karnaa. Laakiin sida saxda in adeer gabadha kiiska kiis qabiil qoseeyey ma ahan, ayaduna gabar qabiil saaran ama reer saaran ma ahayn, laakiin waa lagu riixay oo meesha loo wado waxa in qabiil la geeyo, meel hoose la geeyo, sumcaddeeda iyo talentigeeda iyo waxa weeye in hoos loo dhigay intaasaa la rabay. Intiina way ka badbaaday gabadha. Maantana ayadu victims ma ahana, kuwii intaas samaynaya maanta victim ah, ma garat? Iyadu maantay xagga sharcigay awoodda saadhay, waxay sharciga u maraysaa, Maleeshia maanta ka degtay, hawshadii processkeeda waa socdaa. Dee wixii maxkamadaha iyo sharciyada iyo dowladuhu kasoo saaraan ma arkaynaa, laakiin victims in adeer maanta kuwiiba ah qabiilka ku riixaya. Si sax maan kuu sheego, gabadhaan qabiil saaran ma ahayn. Waxaan aniga adiga iyo dee wixii bulshada dhexdeeda ah, Hawiye Daarooda, dee waa la dacay gabadhaa si dhiiqa la geliyo, laakiin waa ka badbaadi si saxda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inaad hor midaan ku jira su-aasha isweydiinta mudan oo si dar Ilaahay in looga hadla la rabo oo qof walba
Salaamullahi asxaasha ku salaamaya, salaamullahi.
Ayaa waxay tahay maantay halkaas annagoo joogna oo wax walba arkayna, dagaalkana ma dhexayn cunugtan yarta, wax ma aysan hadlayn, wax dhibaata ma aysan geysan. Akoonkeeda reasonka lagu haysto cunug saqiira oda 80 iyo 70 sano jira oo halkaa waxa weeye jooga waxa ku haysto maxay yihiin? Macnaha inaan fahnaan rabnaa.
Waa kaaga jawaabaya. Weliba ummadda Soomaaliya hadda 150 ba qof ay daawanaysa. Waa kaaga jawaabaya in adeero dad badan su-aalahaas in badan isku soo weydiinaya. In adeero, gabadhaan markay Maleeshiya joogtana, Soomaalida youtuberka ah ama caanka ah ee joogta Maleeshiya way ka talent badnayd kana views badnayd. Ayadaaba waxay u ahayd waxa weeye views iyo aragtida waxa dhalinyaradu indho hormuud bay u ahayd. Ayadaa u shiri jirtay oo camiri jirtay. Markay Soomaaliya timidna, intii Soomaaliya joogtay, ama YouTube ha ahaado ama TikToker ha ahaado ama magaciisi ha ahaado, ayadiibaa waxay noqotay gabadha ugu saameynta badan hadday views noqoto iyo hadday waxa weeye dhexdhexaadnimo si maaragtay waxa weye ummadda Soomaaliya u siman taho. Dee Hargeysa iyo Muqdisho qof isagoo calankii Soomaaliya maanta qaaday, birrina Hargeysa calan kama qaadi karo. Cid saa samayn kartana ma jirto aan gabadha ka ahayn. Never, mana dhici karto inay maanta intay Muqdisho calankii Soomaaliya isku duubto, berri Soomaaliya ka degtay Hargeysa calankii Soomaaliya soo duubto. Wax dhacday oo weli waxa weye dhacdadaas qof sameeyey ma jirto. Intaas ummadda dheerdhahay, intaasaan lagu haysta. Waxaa lagu haystaa waa saameynteeda iyo viewskeeda, wax kale ma aha. Yeenay dad ka talent badan tahay, wax kaloo gabadha lagu haystaa ma jirta. Qabiil baan lagu haysan, nacayb kaloo loo qabaana jirin, waa views iyo inay waxa weye ummaddii Soomaaliya qulubteeda hanato, iyadu dadkeena ka talent badan tahay. Intaas wey.
Ya wallahi billah. War warniyahow, waa dhammaatay. Bal adiga waa arkaynaa wixii soo baxa. Kolley anugu markaan u hadlo fikirkayga iyo maskaxdayda, aqligayga, mar kasta anugu ma ogoli maaragtay, mana yeeli doono gabar Soomaaliyeed oo maskiina. Laakiin niyo Dad waxaa jira mataqaana aad la dagaalami kartid iyo dad aadan la dagaalami karin. Qofku hadduu qof guna oo wax walba meel kasta gacanta gelinaya, dhaqan rag aan aqoon, dhaqan Soomaaliyeed aan xeerinayn, mid ilka dhacsan iyo mid jiisha iyo mid futadu qalloocatay iyo mid 59 mar Soomaaliya soo ahnido carabtaa soo dhagaxyeeda la yidhaah, qof uu cafinaya male marka.
Inaad geedi, waxaan kuu sheegayaa maanta nin adduunka horta one global weeye. Teleefonkaa wadatid baa maanta adduunka oo dhan wuxuu ku koobay waa teleefonkaad wadatid, hadday cod tahay iyo hadday muuqaal tahay iyo adduunka maanta teleefonkaa wadatid waa one global baa lagu wada noolyahay, hal meel baa lagu wada noolyahay. Gabadha waxaa weerarahayay oo cayrsanayay ee qabiilka ku riixayay ee akoonkeeda waxa weeye hakargareynahayay waa nin awowgeed ah. Awowgeed buu noqon karaa, aabaheedna waa awowgeed.
Aad iyo aad.
Intaa markii laga soo tago, gabadhaas maanta inay guuleysanayso waa huba. Soomaalidaana garab taaba inaan marka runta laga hadlo. Hadda gabadhaa wax qabiil anu ku riixi maayo. Intaa marka laga yimaado, inaad yaro maanta ninkaad aragto codadka laga soo duubay oo lagu maxkamadayn karo, sharciga lagula tiigsan karo, inuu leeyahay magaaladii Muqdisho ee caasimaddii ummadda Soomaaliyeed dadka jooga ee waxa weeye caanka ah ee dhalinyarada caanka tiktokerka ah ha la weeraro, weliba ha la duubo. Codkaas soo cod maxkamadda lagu saari karo, sharciga lagu soo geyn karo, sooma xabsina ku geli karo. Ilahay baan kugu dhaari, Geedi, si saxa uga jawaab. Ina waxa weye nin dhalinyaraa baa tahay. Halkaan haddaan aniga maanta kaftano, qaab qabiil u kaftano, waa kala tegayna, xumaana iskuma qabno. Laakiin haddaad tidhaahd maanta, Geediyow, qofka ha la weeraro, camera ha laga duubo, maxay ahayd, qaab qabiil ha lagu duubo, waa dembi iyo nacayb bay noqonaysaa, soo ma ha?
Si fiican, si fiican.
Marka inaad yar anagu hadda ma lihin. Marka hadda si reeriya kula hadlo, si qabiiliya maan kula hadlo, nin Daarooda baan ahay, kasoo tag Mareexaan iyo kor baan tegaya, aduu nin Hawiya baata. Wallahi anagu reer aan nacayb u qabno inaan challenge.
Mareexaan ma koraa marka hoos weeye? Mareexaan waa adiga fiir baasha aniga hoos gelinino.
Ikaad qaab qabiil oo challenge
Mareexaan waxaa waaye jifada yar oo anu aan ka dhashay, raaska hoose familkayga oo kale waaye tiradiisa.
Maya, Hawiye Daarood baan u xifaalta, si saxda Hawiye Daarood baan u xifaaltanaaye.
Haya.
Maanta aniga waa challenge galayna, waan xifaaltanaa, laba dhalinyaro saaxiibana waan. Ma wax nacayb iyo cuqdadaan soo qabnaa jirta?
Waa maya.
Soo maya ma aha. Maxaa keenay odagaa 90 jirka ah inuu gabar yar iyo ilmo yar oo weliba waxa weeye ciyaal Xamara oo aan qabiil aqoon inuu yidhaahdo qaab qabiilna ha lagu weeraro, qaab qabiilna waxa weeye maxay ahayd ha lagu duulo inuu yidhahdo? Maxaa keenay nacaybka intaas keenay? Maxay tahay? Faasaan ku weydiinayna, adeero.
Waaba qalad baanay. Midda isweydiinta mudana waxay tahaba oo adiga aan ku weydiinayo, Soomaaliya dhan isweydiinayso, maxuu ku galay waaye cunugta? Waxa uu ku galay waxaa weeye, anu markaan kolkolaareeyey oo aan maskaxdayda fiiriyey, dagaal asaga iyo macnaha sidii aad sheegtay laba maaday noqon karta. Dhinaca fiyuusko kuwaas oo ayka laftirkoodu blackmail ku haysto masaakiinta ah oo jarjarka ah oo meeshaas
kuwa yararka bashka ayagaa dulmalaya ha.
Tiimkaas leefleefowga iyo shushumowga oo ayakana uu xoog ku haysto akoonka kala soo wareegay, iyo waxaa isbiirsada dagaal asaga iyo Jabra u dhexeeya. Adinku ma fahansanidiin, anaa kuu sheegaye dagaalka asaga iyo Jabra u dhexeeya kuu sheega. Dagaal baa u dhexeeya asaga iyo Jabra. Gabaraa hadda ka hor ay isku hayb yihiin asaga, isku reer ahaan, macnaha sidaba macnaha warka ugu soo gaarta ay yihiin. Hadda ka hor waxay dhacday aabaraha bulshada kasoo oyda. Dadku ma fahansana moogta sideed Soomaalidu macnaha waxay yaqaaniin marka waxay cunaan, anu ma aqaane. Qof maanta wax dhacayaan, berri waa la ilaaba. Dadaan waxaas hilmaamin baa jira.
Gabar ay Daahir isku reer yihiin, macnaha wax ka wadaa habarkii Sacad.
Aabaraha bulshada kasoo oyda hadda ka hor ayadoo dhibaataysan oo wareersan waxaa dhacay. Gabadhu gabar xanuunsan bay ahayd. Xaggay joogtay? Meelahaas waxay joogtay adiga kolley Aasiyadaasay joogtay adiga, Hindiya miya, Bangladesh miya, Bakistan miya, soonaha noocaasay joogtay adiga. Gabadhii dhaqaalay u baahneed, dhaqaalihii ay u baahneedoo ay asaga inta u tagtay tiri mayse asuuri 2000 aan ku siinayaa, wax kale kuuma hayee, inta kalena bal waa arkaynaa, adigu bal ka waran waxaas. War aniga 2000 iguma fille, waa tacbaan ahay, gabar xanuunsan oo aan kici karin oo waddan shisheeye joogtaan ahay, in lay garab qabtaan rabaa. Odagii saas ugu jaasjaasay, cunugti waa ka tegi. Cunugti waa tagtay oo qolka Jabray tagtay. Jabra intuu u kacay oo Soomaaliya o dhan wax u weydiiyey Ayaa waxaa loo
Xayaat, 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 ha.
Ayaa waxaa loo aruuriyey lacag adiga intay 70,000 miyaed ma aqaanay, adigu waa lacag un fiican, ma fahmaysaa?
Sax.
Dakanadaasna waa ku raadinaya asaa weliba ayaan dhowr mar loogu tubaraaci jiray oo dadku ay ku caayi jireen asaga, ma fahmaysaa?
Okay, oo midaan ku weydiiya, Geediyo, marka haddii aniga intii ina adeertay ii timaado aan waxba u qaban waayo, oo ay adiga kuu timaado oo aad nin Soomaaliyeed baa tahay aad wax u tegin, ma inaan kuula diriray leedahay mase inaad iga roonaato waxa weeye gabar aad caawisay inaad taanku ku yidhahdaa leedahay, soo ma? Haddii gabar ina adeertay aan ku yidhi anigu intaa iga soo waxa weeye aan intay ii timid iyadoo ii baahnaa wax tari waayo.
No, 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 fiiri, ma aadan fahansanid baasha adigu. Fiiri, dadkaan ma baranayaan, mogta odagaan. War odagaan wuxuu rabaa asagu weligiis meel qof lagu caawinayo ama qof lagu garab istaagay asagoo taagan maaragt ma taagno, ma tago. Qolkiisuu rabaa 30% inuu ka helo, qof walba uu asaga iska xaadiriyo, asaga uu hoos tago.
Okay, tusaale kale aan ku siinaya, gabar yara ha.
Fiiri, Meel adigu Intaad aragti arkay may su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaali dhan u sheegaya, weligaa qof Soomaaliyeed oo dhibaataysan meel lagu caawinayo asagoo jooga maaragta?
Tusaale yar. Isagaa victim, maxaa isaga caawan? Su'aal baan ku weydiinaya, ma dhicin walaysa dhicin day.
Daaqada inta u fulo u camiro markii qof la caawinayo, fiiri, dadku hoos
Ilaa waa sax, tusaale fiican baa Geedda soo qaatay. Ilaale mid yaraa ku tusaya misna waa sax, taas waan gartay. Intaa ninkaa in jabra yarkaa jabra intaa lagu haysto fahmi, waa sax. Tusaale kale yar baan ku siinaya. Xalay miya dhacmaa hore dhacdo? Hadda kor waxaa jirtay gabar akoon laga block gareeyey oo laga report gareeyey. Gabadha xooli waxaa jecel in Abgaal tahay, ma hubo Mimi
War waa sax, gabadhaas Abgaal waaye. Waxa uu sheegayana awrkacsi waaye, waa been cunug.
Waa kuu soo wadaa.
Cunug fadaraa.
Gabadha Gabadha reer bay ka cabatay, ikaadi, reer bay ka cabatay, waa kaxeeyeen. Weliba reerka Daarood ay ka cabatay, anigu majifa gaalmay usii cabatay, ma hubo. Gabadhaas waa la kaxeeyey, qol baa la geeyey, $30,000 baa habeenkaa waa lagu dhuftay. Gabadhii sidaas ahay oo sidaa lagu kala tegey, oo gabadha weliba waxay tiri gabadha maadaama ay reer ka cabatay oo ay dadka ama nin ka soo cabatay Daaro oo qoyka yahay ma aqa Daaro, xaalmarin bay u sameeyeen, $30,000 bay habeen farta ka saareen, inaad raalli oo ceebaad bay saareen. Gabadhii ayada ahayd ee berigii sidaa lagu kala tegey waxaa wax ka dhigayaa victim oo rotate barti ku reegsanaya gabadhii berigii.
Anaa kuu sheegay. Kow, maalintii uu dagaalkan odagaan uu akoonkan iyo waxaan uu sheegay, ma uusan sheegayn arrintan hadda xaaladdu ku qaraaraatay. Markay xaaladdu ku qaraaraatay, qaraxyo been uu sheegtaa, dadku ma bartaan. Fiiri, midaan kaleeto iyaduna fadarada ah oo meelaha wareegaydo oo uu wadwato ku dagaal tagana, weligiisuu ku dagaalami jiro, dadku la dagaalami jiray, ma fahmaysaa? Shaqo kuma le. Marka cunugtaana uu leeyahay akoona laga waxeeye iyo maalmihii hore maxuu sheegay, xalay uu keenay arrintaa. Xaaladdu markay ku kulaato, si kasta oo uga galgala karo oo uga galgalanaa, ma garat?
Horta aniga hadda arrintan wuxuu uga danleeyahay ninkan waa garanayaa. Kolley rag badanna waa fahmay, adiga iyo garyaqaan iyo rag badan fahmana waa jiraan sida saxda. Wallahi bila si cad si saxan kugu sheegaya. Niyow, odag horta fiiskiisii baa baaba'ay. Waa dhexdeeda qoladii Hawiyaad waa ka kala yaacday, meel maxkamadu iska furtay, maxkamadiina ciyaalaha ka gel tagshoog tagshoog laga ag furtay, weliba maanta kuwaa ka agagaraacday, wixii baa ka kacay qaabkii. Marka wuxuu rabaa qabiil ah, qaab qabiil ah inuu wax usoo noolaado rabaa, ma garata? Marka qaraxyo waaweyn baa buu isku xirayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anuu fiiri, anaa ku dhahaaba, waxaan ku dhahaya hadda fiiri, ayaama ka dhoweyd intuusan bahashaan bilaabin gabal sii dhacay u ahay, waa sii socda, hogtuu ku sii dhacay, haagaantuu ku sii socda.
waa sii Dhibanay.
Waa sii dhimanay. Hadda waxaan wuxuu ka dhiganayaa macnaha fiyuus iyo inuu soo noolaado, sheer uu ka dhex gooba waxa dee meel kasta. War boosaneerka musqusha haddaad tiraahdo gacanta geli, waa gelinaya. Meel uusan gelinayn ma jirto. Qof aan waxba dhaafayn maaragto, dee adduunka wax ugu laaban oo meherada ama sharafa aysan jirin oo meel kasta ku socda oo aan caqli, caqlina maba jiraba. Qof dadku qof caqli lay moodaan waa dhaadhaan wallahi.
Ha, maya inaad maya ha, maya inaad horta Geediyow, Hawiye Daarood inaad horta wax cuqdad iskuma qabaan.
Maya, Hawiye Daaroodna waa loo kaftamaa.
Hawiye Daaro horta cuqdadaas kuma qabaan. Waxa hadda qaraxyada la xirayo meesha aalad weeye. Rag dhalinyaraa baa nahay, waa kaftanaa, waa ku kala tagnaa, fuustooyin baan isku riixnaa, waa kala diray. Laakiin haddii baashu ay noqoto deeyada, ninka hadda wuxuu abuuraya waa conflict si qabiil wey, waa qaraxyo sida hadda sheegay isagoo isku soo xiray.
Adigu ya-daan oo adiga ninkaan soo u dagaalama, sidaan u dagaalamayo oo islaamanka iyo carruurta uu kaa soo marayo, waxaad moodaa inuu macnaha Daaroodka keliya ula dagaalamo, ummadda dhan ula dagaalamaa, macal kuwa asagoo ula dagaalama. Asagoo gadooday oo dhaqaale raad, asagoo gadoodo dhaqaale raadinaya, khaniis waatu inta cimaam usoo u keena meeshooda oo kuna dul cimaamad waa iska hadlay, adoo lacagtana ka qaad.
Yow, laakiin maanta wallahi baxar buu ku jiraa. Haddaan kuu sheegaya Geediw, wallahi baxar buu ku jiraa iyo bilaahi. Horta dhowr cod baa horta maxkamadu tegayaan. Cod waa codka uu leeyahay ha la weeraro gabadha Habiya Dhulbahantaha, ha la weeraro oo ha la dilo oo qaab qabiila lagu dilo. Codka horta waa laga haya, waa duubanya. Codka labaad ee la hayo waa cod conflict ah oo abuuraya nacayb in bulshada Soomaaliya isku diro. Labadaa codba maanta waa la hayaa. Daahirow, wixii hore baash iska challenge bay ahayd, laakiin dadkii hadda dad dhalinyaraa bartay baa aaladda yimid, stawa baa la isla aaday, dee isdifaac
Niyo midaan kuu sheega. Daawud maqle, horta ma markaad qof sharci yaqaana tahay oo aad qof wax fahmayda tahay oo aad pointigaaga sharcina u marayso, waddan dowlad iyo nidaam lana aad joogto, aad ay dhacdo oo adiga qalad lagaa galo, wax walbo qalad oo lagaa galo qofkaas waa ku dacweyn kartaa. Anugu waxaan taaganaha, mataqaana, Ilaahu maa hal mar qof isoo dacweyd. Anoo hadda iska jooga meelayga iska qaylqayliya, waxaan taagana Ilaahu maa hal mar qof isoo dacweyd. Sababtoo dhacda waxaan aqaanaa meesha aan u marayo iyo systemkeeda, meesha anigu aan joogo, iyo anoo laamaha ammaanka iyo booliska iyo waxa aan contact fiican iyo xiriir fiican la leh. Fiiri, oo meeshii nin muctarif oo laga yaqaano, hadduu laamaha ammaanka xarumahooda tago lasoo dhaweynayo, dadkii ay yaqaaniin ah. Maanta aniga haddii la sharci yaqaana ahoo sharciyadii fahmayo, qof walbana wixii aniga uu xaq iga leeyahay iyo wixii aniga xaq laygaga leeyahayna garanaya, fahmaysaa? Hadda aniga maanta haddaad itiraahdo waa macnaha waxbaan kugu samaynaa, waxaan aaminsanahay haddaad waddan dowlad la joogto oo nidaam ka jiro inaan kugu dacwey karo.
Waa sax.
Bartaa Ayadoo warqadu ku socota ku imaanaysa oo iyadoo ordaysa weliba.
Dacweyn karaa. Maya, adduunka hay'ad waxaa ka shaqeysa la yihahdo socialist la yidhaha ka shaqeysa oo international. Booliiska isticmaalaysana waa Interpol. Waa kuwa maanta adeegaya wey, waa kuwa maanta Sudus ayaa waxa uu shaqeynaya codkeeda. Malaysia already dacwada ay ka furan tahay, Hollandna inay tegi doonaan waa ma dacwada ay ka furmi doonto. Kolley haddaan kugu xaqiijinaa, wallahi ninkaa dacwad baa ka furanta asaga, qoladaas waa haysataa, waa la isku adeegsanaya. Marka haddaan maanta dambi kaa galo, aniga haddaan dambi kaa galo, soo Afrika jooga, adoo Yurub jooga, oo codkii iyo caddayntii aad keentid, social media adeegsanaysa, waxaa leedahay ninkaa saas ugu sameeyey. Midda kale, social media kuma joogo, harassment kuma samayn kardhi qof iyo blackmailis waa dembi weyn wey, maxkamad lagugu saari karo, xabsi aad ugu dhaadhici kartid.
Anaa ku fiiri, dhegeyso, Soomaalida ayakoo xaq leh ay xaqooda ay ku isdhaafsiiyaan. Ma maqli jirta dugga caana waa helaa, laakiin calafuu ku caba ma leh. Sababtoo dhacdaan kuu sheegaa, qofku waxaa la rabaa adoo xataa dacwoonaya oo adigii gar ku taagan, waxaaga inaadan isdhaafsiin oo aad pointi saxa iyo waddo saxa u martid. Sababtoo dhacda, barta ay waxaanu kaaga timid iyo meesha adugu aad ka timid, waxaa la rabaa kow dacwadan adugu inaad ka dhirindhiri kartid meesha adugu aad degan tahay horta, oo aad deganaanshaha ku tahay, oo waddanka markaas aad joogtid oo canshuurtiisa aad bixidid oo aad degan tahay. Dacwada haddaad ka gudubsatid qofka magaceedii iyo wixii uu ku yiri aad intaad ka gudubsatid, lawyerkaaga qabsatid, halkaa la tegtid waxaaga, ayaku dowladdaas kaleeto warqad waa u diri karaa. Laakiin waxaa jira dowlad aan wada shaqayn baa jira. Inaa ogaatid, inaa fahantid isku day. Ayadoo xataa Interpol ay jirto oo ay joogto ayaa waxaa jira laba dowladood oo aan wax walba isu furdaamin.
Maya, hay-adda socialka la yihahdo dowlad gaara ma aha.
Hay-adda socialka la yidhaha xagga security-ga waaye oo xagga ammaanka ayaku waa ka wada shaqeeyaan, Laakiin markii la yidhaahdo sharciyadu way kala baxaan. Xagga sharci waxaa jira sharciyo la yidhahdo civile iyo penale. Civile macnaha waxaa weeye maxkamadda shacabka, maxkamadda criminalkana waa penale, moogta. Aduu markaad maanta marka aad dacwoonaysid, waxaa jira dowlado qaarkood oo aan waxyaabaha noocaasa isu furdaamin, laakiin xagga ammaanka ka wada shaqeeya.
Ma waa jiraan. Horta mid baan kuu sheegay horta horta way dowladaha waa shaqey, dowladaha waa sax, waa saxan tahay.
Sida hadda Yurub oo kale, sida Yurub aan Yurub aan
Dowladaha aan shaqeyn ba. Aduu hadda Yurub baad joogtaa. Yurub iyo Maraykan waa isku system wey. Hadday xagga sharciga noqoto waa isku system. Adoo Maraykan joogaa qofka Yurub ka dacweyn kartaa, adoo Yurub joogaad waxa weeye qof Maraykan jooga dacweyn kartaa. Waxa caadi wey, waa isku system weeye. Qoladaasaad u maraysaa, laakiin qolooyin kale, dowlado kale isu gudbin kar waa jira. Laakiin de berigaas fog iyo anigu ma aqaan Russia iyo meelaha, laakiin areada hadda aan joogno, ama Yurub ha noqoto ama Africadan horumarsan ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Canada ama Australia, intaad qof waxa weeye blackmail ku samaysid oo harassment garaysid oo waxaa usoo gudubtid, iskama raaxaysan kartid, xabsigaa ku gelaysa. Waana midda hadda socoto si toos.
No, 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 brother, fiiri, waxaa jira mataqaanaa hadda
I agree with you, waa jira dowlado noocaasa, waa sax. Dowlado sharciga noocaasa, dowlado kala xadida waa jira.
Hadda waxaa jira wadamo badan Wadamo badan oo sharciyo kala duwan aan macnaha ku heshiis ku ahaynaa jira. Hadda Midowga Yurub oo kale, Yurub hadda isku mid waaya gebigood. Wadamada Schengenka laisku yidhaaho, Midowga Yurub oo 50 iyo dhowrka dowladooda, hal wadan haddaad qalad ka gasho, kii kale adoo ka galay lamid taha. Hal wadanayba isku yihiinba xagga systemka, fahmaysaa? Yani Switzerland hadda oo aniga igu dhegano, hadda waddankan anu aan joogo xuduud lale, maanta haddaan aan tago oo aan halkaan inta dembi ka gala aan Switzerland tago oo Switzerland aan deganahay oo aan sharci ku leeyahay, haddaan inta Talyaaniga imaado ku dhegan aan dembi ka galo Switzerland, haddii la yidhaahdo ha la keeno qofkaas, ay dhahaan waxbaa lagu tuhmayaa, ma keenaynay leeyihin, lagulamana laylamana hadli karo.
Ha, waa de subxaan, waa sax, waa soo qoonsan, waa sax wey. Dowlad noocaasa waa jira, laakiin maanta iyo horta geediyow taa marka laga yimaado, waxaan maanta kuu sheegayaa arrinta maanta socota dad badan baa ku quus qaadan doona, mediana waxbay ka bedelaysaa, wallahi oo billahi tola. Sharciyaa la isla tiigsanayaa, baashida hore ma ahan, starwa baa la aaday codadka iyo dadka iska dheeldheelta oo waddan sharciga oo horumarsan jooga. Haddaad iska hadashid ama aad dil ku hadashid ama aad blackmail samaysid, maanta kabacdi waddadaas waa soo xirantay, ogow. Maanta xaqiiqada kuu sheegaya. Baashu waa isbuucaan baakar karaa socota.
Anu waan rajaynaa gabar kasta oo la dulmiyo inay cadaalad hesho. Qof walba oo ummadda qalad ka galana qaladkiisa un maalin maalmaha kamid lagu qaado waan rajayn.